Maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa uu heliyo badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa waxay daboolka ka qaadeen in maalinta Khamiista ah la fulinayo ololihii dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka fulin jirtay degmooyinka iyo xaafadaha ay ka koobantahay caasimadda Hargeysa. Ololahaasi oo ah mid kor loogu qaado bilicda iyo sidoo kale nadaafadda. Waxaana ugu horarkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale xoghayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa, agaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, waxaanay bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ugu baaqeen in si weyn looga soo qayb qaato ololahaasi oo kor loogu qaado bilicda iyo nadaafadda caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Berri oo bishu tahay 30, Khamiis bil u dambaysa, waa maalintii wadaniyadda, waa maalintii dadka reer Hargeysa ay isugu soo bixi jireen si ay u nadiifsadaan xaafadahooda, degmooyinkooda iyo guud ahaan magaaladoodaba. Dadaalkan oo aynu muddo soo wadnay waxaynu ku gaadhnay guulo fara badan. Waxaynu nadiifinay meelo qashinku uu tuulaan jiray oo isha iyo bilicdaba u darayd. Dadaalka ayaynu rabnaa inaynu sii wadno. Dadaalka ayaynu doonnaa inaynu ka dhigno mid aan joogsi lahayn ilaa aynu aragno magaaladeena Hargeysa oo nadiifa oo lagu majirto inay tahay magaalo nadiifa. Walaalayaal, sidai caadadu ahayd, beri sideedda degmo ee magaalada Hargeysa waxaa ka dhici doona ololaha nadaafadda lagu nadiifinayo caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena waxaan isna ka maqnayn oo olole laga geli doonaa qaybo ka mid ah dooxa weyne Hargeysa.
Waxaanu guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan shacabka reer Hargeysa, ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan ololaha nadaafadda caasimadda oo ku beegan 30-ka bisha 12aad 2021, taas oo u asteeyeen golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
In halkan maanta aynu ka qabsano ololaheenii oo maalinta Khamiista ku beegan, bishaasuna 30 tahay, waana maalintii Khamiista ee u dambeysay bil.
Berri waa 30-kii bisha 12aad, waa maalin Khamiis ku beegan, waa maalintii ololaha caasimadda Hargeysa. Dadka ku nool waxaan ka codsanaynaa si sharaf leh in dhammaan ay kasoo qayb galaan ololaha nadaafadda.
Barbaarta Shaqo Qaran ee dafcadihii kala dambeeyey, koowaad, labaad iyo saddexaadba, waxaan ka codsanayaa sida aynu ku ballannay in ay ka qayb qaataan howlaha horumarinta ee ka socda dalka guud ahaan iyo isxilqaanka. Waxaan si gaara dhalinyarada ugula ballamayaa inay ka qayb qaataan howlaha horumarinta iyo dadaalada ay wadaan dowladaha hoose ee dalka, oo ay ugu soo horeyso dowladda hoose ee Hargeysa, oo 30-ka bisha maalinta Khamiista ololo nadaafadeed oo ballaaran ka samayn doona caasimadda.
Fadlan muwaadin, nagala qayb qaado ololaha nadaafadda ee berri ku beegan.
Fadlan muwaadin, nagala soo qaybgal ololaha berrito Khamiista oo ah maalintii ugu dambeysay sanadkan.
Fadlan muwaadin, si xushmad leh waxaanu kaaga codsanaynaa inaad nagala soo qayb gasho ololahan nadaafadda ee Khamiis bil u dambeysa.
Fadlan nagala qayb qaado ololaha nadaafadda ee maalinta berriya, 30-ka bisha Disembar.
Fadlan muwaadin, nagala soo qayb qaado maalinta ololaha xashiishka ee u astaysan berri.
Fadlan muwaadin, nagala soo qayb qaado ololaha nadaafadda magaalada Hargeysa.
Fadlan nagala qaybgal maalinta ololaha ee Khamiista bisha u dambeysa. Waad mahadsanta.